سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii tafsiirka ee 21aad. Waxaanu darsigeennan tafsiirka ee Suuratulbaqara uu ka bilaabmayaa aayadda 108 kana mid ah Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxau inoogu caddaynayaa aayaadkan darsigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasliya, sabirsiin uu sabirsiinayo rasuulkiisii Muxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo digniin la inoo digaayo innaga, la inoogana digaayo dhaqankii foosha xumaa ay ka dhaqan dhigteen ummadihii innaga inaga horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay, qaala tacaala: am turiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Muxammeda, su'aalo cajsigelin ah, kamaa sidii su'ila loo weydiiyey Muusaa, Nebi Muuse, min qablu horay, su'aalo lagu cajsigelinayo. Weydiinta wax la isweydiinayaa waa laba qaybood: weydiin qofku uu u baahan yahay aqoon ka maqan inuu biirsaduu kororsado, iyo weydiin dood iyo muran iyo micno ay leedahay aanay jirin, la rabo uun qofka in lagu cajsigeliyo, lagaga dhigo markaasi itaalkiisa wax ka baxsan inuu markaasi la weydiiyo, si ay ugu noqoto qofka afkalaqaad oo u jawaabi kari waayo. Marka Nebiyullaahi Muuse maxaa la weydiiyey ee innaga laynooga digayaa? Waxaa la weydiiyey Nebiyullaahi Muuse su'aalo fara badan. Waxaa ka mid ahaa halkay gaadheen gaaladii inay dhaheen: Nebi Muusew, annagu kuwa rumayn mayno ilaa intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusaysid. Arina Allaha jahratan, Ilaahay caddaan noo tus baa Nebiyullaahi Muuse. Rasuulkeenna Maxamedana salawaatullaahi wasalaamu caleyh gaaladii intay u soo urureen hadalladii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: Nebi Maxamedow, haddaad doonaysa inaannu xaqan xaqnimo kaaga oggolaanno, waxaad noo keentaa Ilaahay iyo malaa'igtii oo wada socda, anan u aragno cayaanan caddaan aan u aragno, indhaha aan ka qaadno, markaa un baan ku rumayn doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am turiiduuna, war ma waxaad rabtaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinan Muxameda sala allahu calayhi wasalam, su'aalo awooddiisa ka baxsan, kamaa sidii su'ila loo weydiiyey Muusaa, Nebi Muuse, min qablu horeyba. Ma su'aalo aan waxba ka dhalanayn oo jikaar iyo muran iyo xaqdiidma ah inaad weydiisaan baad rabtaan keliya, sidii Nebi Muuseba loo weydiiyey? Ma halkii Bani Israa'iil ay martay ee Nebi Muuse ay la martay inaad idinkuna la martaan baad rabtaan? Rasuulkeennuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa axaadiistiisii ka mid ahay saxiixaynka ku sugnaa xadiiskii Mugiira. Wuxuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaana yanhaana.
Wuxuu nebigu noo diidi jiray can qiila waqaal wa idaacati almaal wa kasrati asu'aal. Wuxuu nebigu noo nici jira, uu noo diidi jiray waa la yidhi iyo wuxuu yidhi iyo xoolo lagu ciyaaro iyo wa kasrati su'aal, su'aal iska fara badan micnana aanay ka dhalanayn. Muslimku inta baahidiisa ah ee fahmi uu ugu kordhaayo, inta baahidiisa ah ee xaqa uu ugu iftiimayo, inuu su'aaltama ceeb ma aha, qoonsina ma aha, laakiin waxaa la diidan yahay waa su'aalaha muranka inay waxba ka dhalanayn. Bal saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh aayaadkan markay soo degeen iyo aayaad la midii heer bay gaadheen xataa shaygii sunnaha ahaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiiyaan ay ka haybaystaan oo ay ka xishoodaan, weynayn nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weynaynayaan, ilaa uu leeyahay saxaabiga Albaraa bin Caazib: waxaan jeclaysan jirnay inuu oday reer baadiye intuu nebiga u yimaado salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu su'aalo weydiiyo, si aanu annaguna halkaasi cilmi iyo aqoon uga kororsanno. Bal Cabdillaahi bnu Cabbaas baa wuxuu idhi: maan arag buu idhi qowman qoom ka khayr badan asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebiga mabay weydiin buu idhi ilaa 12 mas'ala, 12 mas'alo keliya ayay nebiga weydiiyeen, 12 su'aalood. 12-kuna waxay ku sugan yihiin Qur'aanka ayuu yidhi, sida yas'aluunaka can alkhamri waalmaysar, yas'aluunaka can ashahri alxaraam, wa yas'aluunaka can alyataama. Su'aalo sidaaya oo 12 ah ayay weydiiyeenba nebiga, waa edebsi ay edebsanayaan. Laakiin halkan su'aashan loo jeedaa waa su'aalihii deelqaafkii xadgudubka ahaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: waman axadka yatabaddali badala alkufra gaalnimo ku beddesha biliimaani iimaan, faqad waxaa dhaba dalla inuu baadiyoobay oo uu ka lumay sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa ee hagaagsanaa inuu ka weecday oo uu ka lumay ayaa xaqiiqa abuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axadka yatabaddal dooriya, yastabdil ku beddesha alkufra gaalnimo biliimaani, rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo ninka ku beddesha gaalnimo, faqad waxaa dhaba dalla inuu baadiyoobay oo uu ka lumay oo uu ka qalloocday can sawaa'i sabiil, jidkii iyo waddadii toosnayd ayuu ka leexday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxa uu tilmaamayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa ee yahuudiya nasaare ahaa inaanay mu'minka la jeclayn iimaankiisa, inaanay la jeclayn islaamka, inaanay islaamnimada wanaagga ah inaanay la rabin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye inuu diinkani xaq yahay way arkeen, way garteen, laakiin waxay u diidan yihiin waa xasad ay naftooda ka xasdayaan. Ma rabaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad kale oon iyaga ahayn uu wax siiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wadda waxay jecel yihiin kasiirun in fara badan oo min ahli alkitaab, kuwan kitaabka u ehelkee la siiyey ah, yahuud iyo nasaara, low yarudduunakum inay idiin celiyaan, low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, intii aad iimaan yeelateen eed alla rumayseen iyo rusushiisa intaa dabadeed, kufaaran gaalo inay idiin naqaan oo idiin celiyaan ayay rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi, maxay u rabaan? Waa xasadan, waa xaasidnimo min cindi anfusihim, nafahooda xaggooda ka ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Min bacdi maa intii dabadeed ayay rabaan inay gaalnimo idiin celiyaan, tabayana uu caddaaday lahum ayaga alxaqu, xaqi uu caddaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqii markii uu iftiimay ay xaqnimo u ogaadeen, halkii ay habboonayd ee ahayd inay raacaan oy rumeeyaan, waxay gudagaleen inay intii xaqa qabsatay ay ka saydhiyaan. Sababtu waa maxay? Waa xasad. Waxay leeyihiin annagay nagu fiicnayd nebinimadu, annagaa ku habboonayn waxaan uu helay Nebi Maxamed iyo raggiisu ay heleen. Taana waxa weeyaan waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah uu in badan uga digay xasadka. Hale xasadku wuxuu leeyahay dhibtiisa iyo mashaqadiisa ayuu leeyahay. Xasadku sida markaasi fiqiga aan ku arkayno Waa laba qaybood, xasad madmuuma iyo mid maxmuuda. Xasadka af carabi ahaan markaan eegna lafdiga waa madmuum iyo maxmuud, laakiin inaga soomaaligeenii xasad waa qurun uun. Carabi ahaan markaynu u raacno, madmuum wuxuu yahay markuu qofku uu rabo Ilaahay axad kale wuxuu siiyey inuu tukaa ka madoobeeyo, isaga uu siiyo, ama mayane isagaba yaanu siina, Ilaahay inuu kaa uun ka qaado caafimaadkii Ilaahay, darajadii Ilaahay, magacii, maalkii, caruurtii, adduunye wixii uu siiyey Ilahay, caqligii, fahmigii Ilaahay kaa muxuu u siiyey inuu yidhaahdo Ilaahay ha ka qaado, uu tamaniyo jeclaysa sidaa, amba isagoo ha jeclaada in lagu soo bedelo, ama isagana uu xaasidayo. Ilahayna waa kii lahaa: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. War Ilaahay wuxuu dadka siiyo deeqdiisa iyo galladiisa ah miyay ka xasdayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasay xasad ka gelayaan, Ilahay baaba bixiyey. Waxaa jira xasad aan ku arki doono axaadiista iyo kutubtaba oo markaa maxmuuda af carabi ahaan. Xasadkaas innaga af soomaaligeena waa kamasho. Qofki waxa weeyaan nin baa xoolo leh, nin baa Ilaahay caruur siiyey, nin buu Ilaahay subxaana wa tacaala fahmi iyo wax fiican iyo caqli uu siiyey, raganimo. Qofkiinu dhaa Ilaahayow, sidaad addoonkaaga hebelba u arsaaqdeed u siisay, kaayoo kale anna Ilaahow isii. Kaasi maaha xasad, laakiin wuxuu kamanayaa qofkan yuu rabaa sidii hebeloo kale inuu noqdo. Nebiguna wuxuu lahaa: laa xasada ilaa fi ithnayn. Xasad ma jiro wax la iska kanto ilaa laba mooye. Nin Ilaahay wuxuu siiyey waa nin walba wuu jeclaystaa. Nin Ilaahay uu siiyey Qur'aan oo fahuwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeenkii iyo maalinkiiba Qur'aankaa salaadna ku tukanaya, akhriyaya, weynaynaya. Iyo nin Ilaahay uu siiyey xoolo oo fa yunfiqu, xoolii isla bixinaya hadh iyo habeen, kaana waa la kantaa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa kuwan xasadka noocii foolxumada weynaa ee xumaa inay ku dhaceen, oo ah maxay? Ilaahay Nebi Maxamed intuu u waxyoonayo annagaa kaga habboon ee Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu annaga noogu waxyoon waayey? Wadda waxay jecel yihiin kasiirun in fara badan oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabka siiyey, low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, intii aad iimaan yeelateen ka bacdi, kufaaran, gaalnimo inay idin celiyaan. Taasina waa xasadan, xaasidnimo, min cindi anfusihim, nafahooda ka ahaatay, oy xagga naftooda idinka xasdayaan. Goorma idin xasdayaan? Min bacdi maa intii dabadeed tabayana uu u caddaaday lahum ayaga alxaqu xaqi. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: suubane, facfu, cafiye, iska dhaafa, wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay intuu la imanayo, biamri, amarkiisa uu la imanayo. Aayadda waxaa ka muuqata inay tahay intii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibin jihaadka iyo gaalada in layska celiyo. Waxay culammaduna tilmaamaan sabab nasuul ah nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, isagiyo maalin maalmaha ka mida intii aan Bederba aanay dhicin, isagiyo doonayay inuu booqdo Sacad ibnu Cubaada oo ka mid ah saxaabadii waaweyneyd ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo buka, ayaa wuxuu soo maray majlis uu fadhiyo munaafiqii weynaa ee Cabdillaahi ibnu Ubay, intii aanu islaaminba ee uu gaalka iska ahaa, kaasoo ay yuhuud iyo niman mushrikiina ay wada fadhiyaan. Markuu soo maray ayaa boorkii ay kicisay markaasi daabadii amba gaadiidkii amba dameerkii uu watay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayaa Cabdillaahi ibnu Ubay wuxuu gudagalay markaasi inuu afkiisii maro saarayo oo uu markaasi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh istiidsiinayo waxaan uu la yimid oo xaq ah. Cabdillaahi ibnu Ubay nebigu markuu waaniyey buu yidhi: wax lagaa dhegaysta ma haysid, annagu ma rabno waxaanad waddo, laakiin haddaad doonayso waxaaga in la dhegaysto, faman jaa'aka faqsus caleyh, ku noqo gurigaagii oo ninkii halkaa kugu yimaada isaga uga warwaran. Cabdillahi ibnu Rawaax oo ku jiray saxaabadii baa yaa rasuul Allah, bal majaalisteeda imo, noo waran, diintana nagu akhri. Waa laysku xanaaqay.
Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ihi maya daaya, wuu iska dhaafay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu u tegey Sacad, wuxuu ihi Sacadow, wuxuu ninkii reerkiinaha sameeyey haddaad og tahay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, ninkan isagii oo la caleema saaray oo boqornimo u diyaara ayaad adigu timid, adigaanay mu'miniintii ku raaceen, waxaanu u haystaa inaad wixiiba adu kala wareegtay ee u dulqaado. Marka aayaddani waa intii aan la waajibin jihaadka weeye. Mana aha markaasi xikmaddu yacni sababta ma aha sababta, laakiin waxa weeyaan lafdigu waa caam, cid wal oo sidan oo kale ku dhaqanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya allaahu, ilaa Ilaah intuu la iman, biamri, amarkiisa oo uu jihaad waajibin doono. Waa intay aayaadkii soo degeen: faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, mushrikiinta laaya meel kastood ka heshaan. Wa qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billaah, la dagaalama kuwaan Ilaahay rumaysnayn, walaa bilyowmi alaakhir. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy xataa yaatiya, ilaa intuu imanayo, biamri, xataa yaatiya allahu, ilaa Ilaahay intuu la imanayo, biamri, amarkiisa. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, alla awoodo weeye. Muslimiin, wa aqiimuu, ooga oo toosiya, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, asakaata, sakada. Wamaa kii tuqadimuu aada horumarsataan oo lianfusikum, nafiina aad u horumarsataanoo min khayrin khayra, tajiduuhu, waydun heli khayrkaasi, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayaydun ka heli. Ina Allaha Allah bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan basiir, alla arkaya oo u jeeda weeye. Ilahi wuxuu wa aqiimu salaata, salaaddii oogood toosiya oo tukada. Salaada tukada iyo salaada ooga iqaamada ayaa xeel dheer. Iqaamadu waa u dhammaystira weysadii, tahaaradii, khushuucdii, wixii salaada u baahnayd oo dhan. Wa aatu sakaata, sakadiina bixiya oo sideeda u dhiiba. Wamaa kii tuqadimu aad u horumarsataan lianfusikum, nafihiina, oo min khayrin wanaaga, tajiduhu, waxaydun heli khayrkaasi, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayaydun ka heli. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagii oo saxaabadii la hadlaya wuxuu yidhi: ayukum maalu waarisihi axabu ilayhi min maali, kiina maalka ninka maalkiisa ninka dhaxli doona maalkiisa ka jeceli waa kuma? Waxay rasuulka Ilaahayow, kana dhaxli doona maxaa naga galay, xoolaha iyagaanu xoola ugu jecelay. Nebigu wuxuu haddaba: maaluka maa qadamt, xoolahaagu waa intaad aakhiro ula sii baxdid. Wa maalu waarisuka, ka ku dhaxlaya xoolihiisuna, maa akharta, waa waxaad dib dhigtid weeye. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley: ina Allaha Allah bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan basiir, alla u jeeda weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii Yahuud iyo Nasaara, xaqiiba iyagaa isa siiyey. Rabbi wuxuu leeyahy: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannada, ilaa man ruux mooye kaana ahaaday huudan, yahuudi, aw amaba nasaara, nin kiristaana ahaaday mooye, axad kale janno inuu gala lama arko. Rabbi wuxuu leeyahy: tilka taasi amaaniyuhum, waa ididiila beenaadoodii weeye, iyaga iska ididiilaystay, iyaga u qaatay inay sidaa arrini tahay. Ee qul, waxaad ku tiraa nebi Allow, haatuu, keena, burhaanakum, xujadiinna iyo waxaad gar u haysataan inuu arrini sidaa yahay, in kuntum haddaatiin saadiqiin, kuwa run sheegaya. Tilka taasi amaaniyuhum, ididiila beenoodoodii weeye. Quldha nebi Allow, haatuu, keena, burhaanakum, xujadiinna, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Bala kadaa inuu arrin sidaa yahay ee man ruuxa, balaa kadaa inuu arrin sidaa yahay oo uu jannada geli yahuudiya nasaari, ee man ruuxa aslama, Ilaah u hoggaansama, aslama dhiiba, wajahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u dhiiba, wa huwa isagoo muxsinun, mid muwaxida ah, Ilaahay u daacada ah, falahu, wuxuu leeyahay, ajruhu, ajarkiisa, cinda rabbihi, rabbigii agtii, walaa khawfun calayhim, cabsina korkooda may ahaanin, walaa hum mana aha, yaxsanuun, kuwa murugoonaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa in jannadu aanay u dhalasho ahayn, magac cid xambaarsan ma aha, abtir iyo qola ma aha, laakiin waxa weeye man aslama wajahu lilah, ninka wejigiisa Ilaahay u hogaamiya, wa huwa muxsin, isagiyo weliba Ilaahay u taacada. Hale cibaadadii waxay u baahan tahay laba rukun, laba shardi bay leedahay. Waa inay khaalis Ilaahay u tahay, waa inay tahay mid toosan.
Oo shareecada waafaqsan. Ninka sidaa u cibaadaystaa, falahu wuxuu leeyahay ajruhu, abaalgudkiisa, cinda rabbihi, rabbigii agtii, walaa khawfun calayhim, cabsi ma hayso, walaa hum mana aha yaxsanuun, kuwa murugoonaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.